Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Arabsiyo News. Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Shiinaha ayaa weli isku ballaaranaya qaaradda Afrika, hase yeeshee wadamo ay ka mid tahay Somaliland ayaa ka guuleystay maadaama uu tartan uu kula jiro Mareykanka. Markabkii koowaad ee Ukraine oo u socday Geeska Afrika ayaa gaaray dalka Jabuuti. Dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya oo saameyn ku yeeshay dadka rayidka ah ee ku nool waqooyiga iyo deegaano kale oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Qodobadan iyo kuwo kaleo diyaar garooba. Ka hor shirweynaha CCP ee bisha Nofembar, hogaamiyaha China waxa uu doonayaa inuu sameeyo nolol cusub oo ku saabsan xiriirka ganacsi ee uu la leeyahay Afrika, iyadoo ay sii kordhayaan khilaafka Washington ee xiisada ka taagan maranbiyoodka Taiwan. Beijing waxay sidoo kale isku dayeysaa inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada Afrikaanka ee saaxiibka la. Beijing ayaa horey waxay usii wadeysaa siyaasadeeda ku aadan bixinta agabka military, iyadoo 160 baabuur oo ah kuwa doongifanka loo yaqaano ugu deeqday ciidamada, iyadoona horey laba markab u siisay ciidamada badda ee dalka Jabuuti sanadkii hore. Si kastaba haatee, istaraatiijiyadan waxa ay dhibaato ay ku noqon kartaa Jabuuti oo isku dayeysa in ay la jaanqaado reer galbeedka arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga labadaba marka loo fiiriyo. Taliyihii hore ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa bishii Mey ee sanadkan safar weyn ku tegay qaar ka mid a wadamada Afrika, wuxuuna soo maray dalka Jabuuti isagoo kasoo duulay dalka Angola. Waxa uu sii maray dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Ruwanda. Ujeedka waxa uu ahaa diblomaasiyiinta Mareykanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Mareykanka oo loo sheegayo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga iyo saaxiibada Afrika si loo xadido horumarka saameynta Shiinaha ee bariga iyo koonfurta Afrika. Laakiin Somaliland ayaa hadda ah wadanka ka guuleysanaya dalka China, maadaama Somaliland ay ka mid tahay wadamada ugu nabadgelyada fiican qaaradda Afrika, sidoo kalena ah wadan horumariyay dimuqraadiyadda. Waxaana haddii ay iskaashadaan Mareykanka iyo Somaliland uu Shiinuhu noqon doonaa mid ku fashilma hanaankiisa qaaradda Afrika. Markabkii ugu horreeyey ee qamadi kasoo qaada dalka Ukraine oo loogu talagalay dadka ku nool wadamada ugu gaajada badan adduunka ayaa kusoo xirtay dekada Geeska Afrika ee dalka Jabuuti, iyadoo deegaano ka tirsan bariga Afrika ay si xun u saameeyeen abaaro iyo colaado dad badan ay ku dhinteen. Khubarada ilaalinta cunnada ayaa ku tilmaamay mid hoos u dhac ku yimid baahida baaxadda leh ee ka jirta dalalka Geeska Afrika ee ay sida xun u saameysay shixnadaha. Kenya iyo Itoobiya oo ah dalalka ay shixnada ugu horeysa ay ku socoto, laakiin qulqulka haruurka ee ka imaanaya Ukraine ee ku wajahan qeybaha kale ee gaajada adduunka ayaa la filayaa inuu sii socdo, iyadoo markab kalena uu Talaadadii u dhoofayo dalka Yemen. Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka shaqeynayso maraakiib badan. WFP waxa ay sidoo kale tilmaantay in shixnadan haruurka ah ee ugu horeysa loo rari doono waqooyiga Itoobiya, halkaas oo malaayiin qof ay saameeyeen colaadda Tigree ee dalkaasi oo hadda dib usoo cusboonaaday. Markabkan oo siday mid ka mid a haruurka laga keenayo dalka Ukraine ayaa waxa uu gaari doonaa Tigree, laakiin su-aalo kala duwan ayaa la iska weydiinayaa, iyadoo la hakiyey gargaarkii biniaadinimo ee wadooyinka iyo hawada, iyadoo uu socdo dagaalkii markale ka qarxay toddobaadkii hore ciidamada Tigree iyo kuwa Itoobiya. Laakiin gobolada dariska laha Itoobiya ee Amxaarada iyo Cafarta ayaa sidoo kale la filayaa inay ka faa'iideystaan. WFP ayaa sheegtay in 23,000 oo metric ton oo haruura oo saaran markabkii ugu horreeyey ay ku filan yihiin in ay quudiyaan 1.5 milyan oo qof oo cunto buuxda ay u noqon doonaan muddo bila, balse Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 2.4 milyan oo qof oo Tigree oo keliya ay cunto yari aada u daran ay haysato, iyadoo 20 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan Itoobiyana ay soo food saartay gaajo. Malaayiin qof oo kale oo ku nool gobolka Geeska Afrika ayaa macaluul waxa ay ku haysaa abaarta, kumanaan kalena waa ay ku dhinteen. Soomaaliya si gaar ah ayay u saameysay, sababtoo ah Waxa ay ka heli jirtay ugu yaraan 90% haruurka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ka hor inta uusan Ruushku dagaal ku qaadin Ukraine bishii February. Malaayiin tan oo cunto ah ayaa loo baahan yahay Geeska Afrika, ayay tiri WFP. Itoobiya oo keliya afar meelood saddex meel wax kasta oo aan u qaybin jirnay waxay ka yimaadeen Ukraine iyo Ruushka, ayuu yiri agaasimaha gobolka. Khubarada ilaalinta cunnada ayaa sheegaya in ay qaadan doonto toddobaadyo in dadka ku nool dalalka Afrika ay arkaan ama ay helaan haruurka ka yimid Ukraine oo imaanaya iyo xitaa in ka badan si loo arko, iyada uu hoos u dhigaysa qiimaha cuntada oo aada u sarreeya, taas oo rajo xumo iyo sidoo kale mudaaharaadyo ka dhiga dalal badan. Maraakiib aada u badan oo sida haruurka oo kasoo qaaday dekadaha dib loo furay ee Ukraine ayaa u socday meelo hodan ah sida Yurub, maadaama qandaraasyadii ganacsi ee jiray la fuliyey. Ilaa Axaddii, 114 markab oo sida in ka badan 1.2 milyan oo metric ton oo badeecooyin cunto ah ayaa ka baxay Ukraine, WFP ayaa sidaasi tiri, laakiin dhoofintan ayaa aada uga hooseysa celceliska colaadaha ka hor. Dhinaca kale, iskahorimaadiyada hubeysan ee kasoo cusboonaaday gobolka Tigre ee dalka Itoobiya ayaa meesha ka saaray rajadii laga qabay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee wadaxaajood nabadeed. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwo xal ciidan laga gaarayo, taasoo cawaaqib xun ay ku yeelan doonto dadka rayidka. Dagaalo ayaa laga soo sheegaya waqooyiga Itoobiya maalintii Isniinta, inkastoo ay jiraan baaqiyo caalami ah oo ku aadan in la joojiyo colaada soo cusboonaatay ee u dhexeysa ciidamada dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigre ee TPLF. Dagaalkan ayaa ka dhacay magaalada la yiraahdo Koobo oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee koonfurta gobolka Tigre, taasoo dabayaaqadii toddobaadkan u gacan galay kooxda TPLF. Waxa ay soo saartay xabad joojin 5 bilood ah, taasoo rajo gelisay in xal wadaxaajooda lagu dhammeeyo. Dilkii Jimcihii lasoo dhaafay ee lagu dilay ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday xarun xanaano oo ku taalo magaalada Mekelle ee caasimada Tigree, taas oo indhaha caalamka dib ugu soo jeedisay colaada kasoo cusboonaatay ku dhowaad 2 sano dalka Itoobiya. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu jibiyey xabad joojinta marka hore. Gaari la-aanta gobolka awgeed, khubaradu waxa ay ku adag tahay in ay ka go-aan gaaraan cidda eedaas kale. Labada dhinacba waxa ay ka faa'iideysan karaan dagaalada soo cusboonaaday, ayuu yiri Xasan Kamniij oo ah maamulaha macadka caalamigahi ee Horn ee daraasaadka istaraatiijiyadeed ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kooxda TPLF ayaa laga yaabaa inay isku daydo in ay indhaha caalamka ay dib ugu soo celiso colaadda, ama ay isku daydo in ay faa'iido ka hesho si ay u xoojiso mowqifkeeda ku aadan wadaxaajoodka. Laakiin waxay u badan tahay in dowladda oo dareemaysa dhiirinaan badan oo hadda jirta in ay doonayso in ay sii riixdo arrintan, iyadoo beesha caalamkuna ay diiradda saareyso Ukraine, ayuu sheegay khabiirkan. Abaarta ka jirta dalka oo ah midii ugu darneyd ee ku dhufata Itoobiya muddo 40 sana ah, sida ay sheegtay hay-adda cunnada adduunka WFP, ayaa nabadda ka dhigaysa mid aada u degdeg badan. Gobolka Tigree oo keliya 2.4 milyan oo qof ayaa cuntayari aada u daran ay haysata, halka 20 milyan oo ku nool guud ahaan Itoobiyana ay wajahayaan gaajo aada u daran. Guugii lasoo dhaafay, beesha caalamku waxay cadaadis ku saartay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda TPLF si ay u ogolaadaan xoogaa nafis ah oo shacabka loo fidiyo. Dhowr shirar oo heer sare ah kadib, dariiqii ayaa u muuqday mid lagu go'aamiyey wadahadal nabadeed. Heshiisyadii la gaaray bishii Maaj waxaa ka mid ahaa in dadka Tigree loo ogolaado in gargaar la gaarsiiyo iyadoo la yareynayo go'doominta ciidamada dowladda iyo in maxaabiista la isdhaafsado, halka TPLF ay sii deysay 4000 oo askari oo Itoobiyaan ah. Addis Ababana kuma dayan, sidoo kalena dowladda dhexe uma fududeen in la gaadho dadka gaajeysan ee Tigree ilaa intii la filayey. Dhowr jiliyaal oo ka tirsan beesha caalamka ayaa si lama filaan ah ugu falceliyey dagaalkan soo cusboonaaday. Waxay ahayd inay lama filaan ay ku noqoto, cidna ma doonayn inay ogaadaan, waayo markaas ayaa lagu qasbi lahaa In ay wax ka qabtaan, ayuu yiri Kjetil Tronvoll oo ah maamul ku-xigeenka cilmi baarista ee Oslo New University College iyo sidoo kale maamulaha Oslo Analytic. Bayaan ka soo baxay hogaanka siyaasadda iyo ciidamada Addis Ababa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa muujinayay in Abiy uu dejiyey xal military, islamarkaana dowladda Tigree waxa ay sii waday qorista iyo tababarka ciidamadooda si ay u noqdaan kuwo xirfad leh. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal ka tirsan militariga Itoobiya oo magaciisa la qariyey. Talaadadii, fallaagada Tigree ayaa sheegay inay damacsan yihiin in ay usii gudbaan waqooyiga gobolada dariska la Itoobiya, balse ay weli u furan yihiin wadahadalla nabadeed. Dad badan oo indhaindheeya ayaa dareensan in wadahadaladani ay intooda badan ay ahaan doonaan kuwa ay beesha caalamku ay ka faa'iidaysteen iyo sidii ay labada dhinacba ay ugu guuleysan lahaayeen waqti si ay u xoojiyaan mowqifkooda. Waxaana intaa dheer in xukuumadda iyo sidoo kale kooxda TPLF ay aaminsan yihiin in ogolaashiyaha tanaasulka lagama maarmaanka ah ee lagu xoojinayo nabadda ay halis gelinayso badbaadadooda. Haddii ay nabad noqoto, waxaa sidoo kale si weyn looga eegi lahaa warbixinada ku saabsan gaboodfallada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Dhibaato kale ayay wajihi doonaan, sidaasi waxaa yiri falaqeeya u dhasha dalka Itoobiya. Waana lagama maarmaan in ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ay arrimahaasi ka fikiraan. Guuldarrada reer galbeedka ee ah in ay si adag ay u dhaqmaan waxa ay ku soo degtaa aragtida ah in aanay jirin wax kale oo ka baxsan xukuumadda Abiy, ayuu yiri cilmi baare isaguna arrintan ka hadlay. Waxa uu carabka ku dhuftay in Jarmalka uu ka mid yahay wadamada sida xaddhaafkaahi u ilaalin jiray Addis Ababa. Jarmalka xitaa 10% ma uusan soo saarin cadaadiskii uu saaray xukuumadda Abiy Axmed, ayaa lagu yiri qoraalkan. Si walba ha noqotee, dalka Itoobiya ayaa hadda u muuqda mid lugta lasii gelaya colaad baahsan, waxaana ay saameyn ku yeelan doontaa xukunka Abiy Axmed iyo sidoo kale shacabka ku nool dalka Itoobiya. Wixii kusoo kordha wararkan dagaalka Itoobiya waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii. Intaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.